Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah tirada dadka u geeriyooday xanuunka shuban biyoodka ee magaalada Beledweyne oo la shaaciyey, dadka magaalada Beledweyne oo bilaabay inay caawiyaan dadka danyarta ah ee biyaha ay ku dhex godoonsan yihiin guryahooda, tababar kor loogu qaadaya aqoonta ciyaartooyda oo ka furmay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, banaanbax looga soo horjeedo damaca dowladda federaalka Itoobiya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ay ka qayb galeen qaar kamid a madaxda dowladda federaalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo qabatay sirdoon u shaqeynaya Yuhuudda Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowna ee waxaa la shaaciyey tirada dadka u geeriyooday xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaano hoostaga, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
22 ruux ayaa u dhimatay, in ka badan 300 oo kalena isbitaallo ayaa loo dhigay cudurka shuban biyoodka ka dilaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan toddobaadkii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle. Waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanaya cudurka shuban biyoodka oo la dhigay laba xarumood oo gaar ah oo laga sameeyey xaafadaha Kooshin iyo sidoo kale Howlwadaag ee Beledweyne. Xarunta ugu weyn waxay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Ceel Jaalle. Shalay oo keliya waxaa la dhigay ku dhowaad 50 qof oo cudurkan uu haleelay. 24-ka saac xaruntan waxaa lagu diyaariyey koox dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ah, kuwaasoo loogu talagalay inay dabiibaan dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Cabdi Maxamed Xalane waa madaxa caafimaadka degmada Beledweyne. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda shubanka iyo heerka uu marayo.
Cudurka shubanbiyoodka ah guud ahaan wuxuu ku dhacay 357 ruux. Tirada u dhimatay waxaa waayeen 22 ruux. Cudurkani markii ugu horreysay oo annaga aan xarun u bilownay waxay ahayd 18-kii Nofembar. Waxaan xaruntaas ahayd xarun oo isbitaalka Shacab oo Howlwadaag ku yaallo oo xarun CTU ah. CTU waxaa la dhahaa meel yar oo laakiin lagu xadido, balse aanan dad baaxaddan leh aanan hay karin. Marka wixii intaa ka dambeysay cudurkii in yar inuu sii kordhayay. Waxaanu qaadnay samballo, 20 sambal ayaa qaadnay, kaasoo u dirnay National Labka. Waxaa positive noqotay 12 ka mid ah, taasoo ka dhigayso 52% inay positive ay tahay. Marka intaa markaan aragnay oo cudurkii uu xaafadaha dhan kala gaaray oo maxaan ku sheegahay dadkiina de wacyigelin iyo waxnuu ku wadnay dadkii dad badan u dhimanay, waxaan go'aansanay xarumihii caafimaadka caadiga markii ay shubanka ugu badan yahay shubanbiyoodkii, waxaanu raadinay saan furayna xarun CTC la yidhahdo oo ah Cholera Treatment Center. Xaruntii alxamdulilah Ilaah uu nagu guuleeyey. Waxaan ku guulaystay inaan 1-dii January aan furno. Marka waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan uu ummadda uu ka qabto oo maaragtay ka yareeyo. Alxamdulilah, ummadda Ilaah caafiyo. Balse waxaan rabnaa bulshada, aan u diraynaa baaq bulshada inay maaragtay isgarab qabato, iscaawiso. Meelaha badana laga keeno cudurrada waxaa waayeen hadda xaafadda ugu badan xaafadda Kooshin waayeen, khaasatan IDP-yada arkayna dad badan oo ka yimaada inaan artaarno iyo meelaha ku dhow. Waxaan rabnaa marka ummadda inay isku naxariisto, isgarab qabato, dadkana maaragtahay Waxaa jira dad transportation iska bixi karin, in dadka maaragtay lasoo qabto, lasoo caawiyo, qof walba qof kale waxay ku tari karta ku tarto. Dadka la ogeysiiyey in goobtaas la furay weyn, 24 saac ay furan tahay, habeenii maalin la imaan karo.
Isbitaalada iyo farmashiyaasha gaarka loo leeyahay ayuu Cabdiyare waxa ugu baaqay in wixii kiisas shuban biyood ah oo ay qabtaan ay kusoo wareejiyaan xaruntan loo diyaariyey, si bulshada kale dhibaato aysan ugu noqon.
Nin kastoo farmashi leh ama maxaan kuu sheegahay isbitaal leh wuxuu caawinayay qof xanuunsan markuu imaato caawinayay, laakiin hadda waxaanu leenahay waxaa shuban ku aragtaan xaruntaana la furay ee soo dira. Waa loo samayn karaa qofka haddii oo waxaa laga yaabaa intuu waqtiga ku jiro xaruntii ilaa meesha waqtiga ku jiro intaa, marka qofkii intuu oo maaragtay uu dhex maaragtay fluid aan ugu dhiman lahay oo maaragtay qofkii haddii dee electrolytes iyo jirka fluidka hadduu baxa jirka ka dhamaado, waxay noqonaysaa qofkan inuu maaragtay hypoglycemia ku dhacdo, in maaragtay renal failure ku imaato, dhibaato ba ku imaato. Marka qof xanuunsan oo dhibaato daarid qofkii wax tari kara waxaa la rabaa hadduu xataa hal fluid kusoo xiri karo inuu ku soo xiro, cannula fluid soo xiro, kabacdi uu yiraahdo bal kobta lagu sii geeyo qofka. Marka intaas daalka sameeyo waa wax weyn uu ummadda u taray. Waxaan rajeynaya marka qof kastaba uu dhinaciisa kaalinta ka qaban doono, annaga keliya waxba qaban karno. Deehu dhaqaatiirta iyo shaqaalaha halkan joogo dad waxaa waaye bulshada u shaqaynayo. Lama fiiriyo qofka muxuu helayaa, muxuu faa'iidayaa lama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa qofka iyo wuxuu qabanayaa mustaqbalka, muxuu uu tiigsanayaa. Qofkan waxa waaye wuxuu u shaqaynaya bulshadiisa, mustaqbalkan wuxuu hiigsanaya Ilaah subxaana wa tacaala inuu jannadiisa uu ka waraabiyo, waxa uu qabtayna ajri xasanaad ugu bedelo ayay hiigsanayaan.
24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ku geeriyooday tiro carruur ah, kuwaas oo haleelay cudurka shuban biyoodka, waxaana xaaladdu ay tahay mid khatar ah, sida ay sheegeen howlwadeennada xaruntan.
Dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in ay caawiyaan dadka danyarta ah ee weli guryahooda ay biyaha dhex yaalaan, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Axmed Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay dadka degan xaafadda Buundaweyn. Wuxuu ku dhowaad 2 bilood gurigiisa kaga maqan yahay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Axmed ayaa inoo sheegay in wakhtigan inta badan dadka ay ku soo laabteen xaafadahooda, balse uu awoodi waayey isaga in biyaha ku haray xaafadiisa oo isaga saara xoog iyo dhaqaalaba. Nasiib wanaag, Axmed hadda wuxuu rajaynayaa inuu dego hoygiisa kadib markii dhallinyarada xaafadda oo si isxilqaan ah matooro biyaha kaga saaray.
Degan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, haddana ka sii ah Fiiltare. Waxaan ummadda muslimiinta u sheegaynaa meel walba ay joogaan in biyihii fatahaadii biyihii sanadkan markii labaad ay nagu soo baxeen. Markii horena 5 bilood ka hor aan iska bixinnay, matoor aan saarnay, haddana mar labaad aan haddana matoor aan saarnay, hoyna maanta shalay aan bilownay. Kheer Allaha siiyo, dhallinyaro oo xaafadda deggan ayaa kacday, runtii fiirsan weyse biyaha nagu jiraan guriga dhexdiisa aynay imaadeen. Ay markay arkeen ay isi xiqaameen ee meeshaan ummaddii dhexdeeda inay galeen, ay dhaheen biyahan ummadda ay ku dhex jiraan ilaa suuqii Dabageed, way fiirsan waayeen. Khayr Allah siiyo, mar walbana ay u taagan yihiin.
Axmed oo sii hadlaya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada biyo ka saarista dadka kale ee dariska ay ku yihiin xaafadda, biyahana ay ku jiraan.
Ayaan dhoweydna buundada ay dhiseen runtii ay jajabtay dhinaca laamiga oo markii laga soo baxo buundada afkeeda hore. Haddana markii horena ayagaa biyihii meesha ka bixiyey, maantana ayagana u taagan. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah meeshay joogaan khayr Allah siiyo ayaga iyo awlaadooda insha Allah. Ummadda waxaan leenahay waa u jeediin biyaha waana ku dhex jiraan guriga dhexdiisa, waa hadda beertan waa ku jiraan ilaa Dabageed, ilaa waxay is haystaan masaajidkan buulada inta ka sokayso. Marka ummadda waxaan leenahay oo kheerka jecel, waxaan leenahay faltafadal, waxaa laga soo dhowaado ummadda muslimiinta ay ku jiraan, biyahaasana laga baxsho. Kheeraan ii rajeynaya insha Allah. Intii muslino oo gacan ka qaad oo siisayna waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah nii siiyo insha Allah.
Goobaha kale ee isxilqaan biyaha looga saaray waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah suuqa ugu weyn khudaarta gobollada dhexe, kaasi oo ku yaallo magaalada Beledweyne, waxaana dhib xooggan ku qaba dadka danyarta ee ku ganacsada iyo sidoo kale bulshada.
Anoo ganacsatada ka mid ah suuqa qudaarta ee Dabageed, waxaa alxamdulilaahi biyihii matooraana loo saaray, waa Ilaahay mahadiis. Biyihii waana laga bixihayaa, waxa naga bixinooyna khayr Allah siiyo. Haa, dhalinyaro waxaa u istaagtay oo xaafadda ah silxiqaam ah aanoo istaagtay oo shacabka oo ka mid ah Buundaweyn weliba ah Ii sheeg horey u socdaan leeyahay, maadaama ay yihiin shacabkii soo kacay oo reer Filtaro. Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah, mahadaan ugu haynaa. Suuqaynana biyaha hadday nooga baxayin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsan yihiin 100% dadkii u istaagay inay biyaha naga bixiyaan, ay matoorada noo saaraan. Waa Ilaahay mahadiis.
Dhallinyarada qabatay shaqadan ayaa dadka xaafadda ugu baaqay gabagabadii inay garabkooda ay soo istaagaan, horumarka xaafaddana laga wada shaqeeyo.
Sidaan hore u ballan qaadnaba, bixinta biyaha insha Allahu tacaalana waa noo socotaa. Maanta kula laba biri ayay socotaa, nusqaan weynna waa laga dareemay. Sidaan wada ogsoonahay, biyaha waxay ahaayeen calaamaad Ilaahay ka mid a calaamaadkiisa oo noo keenay. Ilaahayna waxba naguma yeelin, alxamdulilah, inkastoo cid walba gurigeeda ay ka barakacday oo dadka dhan ay wada saamaysay. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo lagu soo noqday, agaarka xaafadda Buundaweyn aba Oktoobar laanteeda Filtare ilaa iyo laanteeda kaleete Horseed laguma soo noqonino. Weli waxaa waaye biyihii asaas u ceegaago oo weli buuxo. Ku dhowaad ilaa 60 guri ilaa iyo 50 guri haddii aan ku qiyaaso ayaa weli laga barakacsan yahay, weliba ama qaar dulsaar ay ku yihiin, qaarna Ceel Jaalle ay jiraan. Min ka soo bilow suuqii Dabageed ee ganacsigana asigana wax ku shaqaysanaya ma lahan, ilaa iyo doontii loo gudbaya Dhagax Jibis way xiran tahay, intaas biyo is haayo. Sidaan wada ogsoonnahay, idaacadda Hiiraaweyn mahadi haga gaadhay, wax walbana waa ay duubtay oo kolley waa un aragteenaan u malaynaya in lagu ganacsanayo buundada afaafkeeda horeeto.
Tababar kor loogu qaadayo aqoonta ciyaartoyda gobolka Hiiraan ayaa ka furmay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Dhallinyaradan halkan ayay si maalinle ah u yimaadaan si ay tababar ugu qaataan. Xilliyada qaarna ciyaaro dhexdooda ah iyo kuwo kooxo kaleba way ku ciyaaraan. Tawakal ayaa lagu magacaabaa, waxayna kooxdan leedahay heerar kala duwan oo iskugu jira A iyo B. Rajo ayay ka qabaan in ay maalin matalaan magaaladooda Jawiil, gobolkooda Hiiraan iyo maamul goboleedkooda intaba. Horumarka ciyaaraha gobolka Hiiraan ayaa ah mid heer wanaagsan maraya, iyadoo dhalinyarada ay aad u xiiseeyaan ciyaarista kubadda cagta iyo ku loolankeeda dibadda iyo gudahaba. Shuceyb Cali Macalin oo ah kabtanka kooxda ayaa si kooban inooga waramay kooxda iyo heerarka ay maanta ka joogto kubadda cagta ee magaalada Jawiil.
Tiimku wuxuu soo maray heerar kala duwan. Marka koowaad iyo marka labaad wuxuu soo maray heerba heer. Heer wuxuu soo maray ay safarka ayaga ay aadayaan ama ay qorsheynayaan ay laba kulan safar ah ay ku talagalaan oo labadaba loo aadayo Matabaan, Beergadiid oo kale, Ceelgaal, Beledweyn intaba loo aadayo oo laba, saddex, afar kulan isku xigta ah. Hadda marka siisan caajis u gelin oo tiimka uu u ballaarto oo u weynaado oo intuu ka weynaa in ka badan uu kasii weynaado, waa waxa tareerka loo gelinayo subax iyo had iyo jeer, waa galab iyo subax waxa loo ordisiinayo, waa wax had iyo jeer loo hayo in ay ku dadaalaan horumarkooda.
Sidoo kale waxa uu inooga warbixiyey faa'iidooyinka uu tababarkan u leeyahay ay mar walba sameeyaan tiimka.
Waxa uu leeyahay jirdhiskooda oo muhiimadda koowaad inuu qofka jirkiisa barto inuu cararo, xoogaa neefta uu ka ilaaliyo, in badan uu dheeli karo. Haddii hal saac la dheelsiiyo tiimka, qofna wuu saacidaa ciyaarta in loogu dhammeeyo inuu dheelo, uu ku dhammaysto halka saac la dheelayo. Marka in uu gaarsiiyo halkaas saac uusan laga dareemin wax daal ah lagu sameeyaa trainingaas iyo almiitadaas had iyo jeerta lagula jiro. Waxay tahay jirdhiskoodana caafimaad ay u tahay, inuu dhidid ka imaado caafimaad ay u tahay, inuu almiitadaas uu ku tashto uusan neef ka imaanin uusan ku taxadirina ayadana caafimaadkiisay u tahay.
Liibaan Cabdulaahi Cumar oo ah tababare da'yar ayaa hogaamiye kooxdan, waxaana uu inooga warbixiyey kooxdan iyo heerarka kala duwan oo ay soo martay.
Waxaan ahay tababaraha kooxda ayaan haddadan maaragtay ahay. Kooxdan Tawakal runtii waa koox mar walba maaragtay horumarka tiimka iyo maaragtay inay mar walba hor u socodka mar walba ka shaqeysa. Tiimka wuxuu soo maray heerar kala duwan oo soo maray. Wuxuu soo maray heerar agabkooda aysan u dhammaystirnayn, laakiin maanta agabkooda u dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Waxaan haysanaa ciyaaryahanno runtii mar walba xaaladda jirta inay wajahaan mar walba maaragtay u diyaarsan. Waxaan haysanaa ciyaaryahano waqti xaadirkan la taagan yahay maaragtay fit ah oo ka dheeli kara ilaa iyo heer degmooyinka, maaragtay u dheeli kara ilaa iyo heer gobol aan rajeynayna inay u dheelaan. Waxaan halkan rabnaa inaan kusoo saarno rag kala duwan oo maaragtay Ciyaaraha marka la yidhaahdana maaragtay boos fiican iyo position fiican ka imaada, rajaynayna inay halkan ka soo baxaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ciyaartoyda da'yarta ah ee kooxda ayaa tababarka maalin walba u soo aado si banoonigooda ay ugu dhisaan.
Horta wax badanaa ka helnay, sababtoo ah training waa kookoodii marka hore aduu kuu fiican yahay, oo sababtoo ah banooniga waa dhisaa marka hore. Hadda in aalka hore training ma qaadan jirin, laakiin hadda laakiin kabtayaasheena, tababarayaasheena training siiyey, oo sababtoo ah gal kastana waa qaadanaa trainingaasna annagoo na anfacay, sababtoo ah banooniyaasha badan oo qaar naga dhisay.
Kubadda cagta waa astaan nabadeed, isdhexgal, xasilooni iyo horumar. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanwe, Jawiil.
Banaanbax looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee ku aadan badda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda qaranka qaarkood. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo looga soo horjeedo heshiiska badda ah ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Qolaal dadweyne oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay dibadbaxan ballaaran, kuwaasi oo iskugu tagay fagaaraha Daljirka Dahsoon iyo garoonka Koonis ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo wasiiro.
Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisa mayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray.
Baddeenu xoolo xaraashaya maaha, waynu ka dagaalgelaynaa Itoobiya tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalanay. Weli goorgoortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno.
Abeyo, waxaad casuuntay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuuntay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday.
Ninkaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheegii u galay, asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Abiy nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ku duulay, Suudaan kala qaybinteeduu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan. Haddana Soomaaliyadii u fiyoobeyd, halkii meeloo u fiyoobayd buu haddana dagaal ku bilaabay.
Qodobada gudaha waa eegintaa, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. In ka badan 30 eedeysanayaal ah ayaa shalay oo Talaado ahayd lagu qabtay sideed gobol oo ka tirsan dalka Turkiga. Dadkan la xirxiray ayaa la sheegay inay qorsheynayeen inay beegsadaan dadka shisheeye ee ku nool dalka Turkiga. Xafiiska dacwad oogaha magaalada Istanbul ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo 46 eedeysane oo uu sheegay oo markaasi uu u shaqeeyay hay'adaha sirdoonka Israel ee Mossad. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ayaa soo bandhigay muuqaal video ah ee howlgalka wadajirka ee ay fuliyeen booliska iyo hay'adda sirdoonka ee Turkiga. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.